Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cawad, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga, agaasimaha maamulka maaliyadda, taliyaasha qeybaha, taliyaasha hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dhammaan marti sharafta fadhisa, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahad salaam. Waxaa maanta farxad weyn inoo ah inaan wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed aan ku soo dhoweyno walaalkeenna qaaliga ah, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha labaad ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo koliigayga ah oo guddoomiyeyga ah. Maanta inaan ku soo dhoweeyo wasaaradda gaashaandhigga aad iyo aad ayay ii farxad gelinaysaa. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Farxad weyn ayayna gelinaysaa inaad nagu soo booqato. Siduu abaanduulaha uu sheegay, maadaama wakhtiga uu gabaabsi ahaa ee wakhti dhow aad noo sheegtay, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaad noo imaado. Waxayna gelinaysaa dhiirigelin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqooyinka wakhtiga hadda ay haayaan. Runtii waa shaqo aad iyo aad u ballaaran. Waad dareemi kartaa, waadna la socotaa. Waxaan ku guda jirnaa inaan reform badan aan samaynay ee qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa jirta in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii ee biometric lagu sameeyey oo registration lagu sameeyey si adduunyada aan noo aaminto, oo runtii accountability, transparency oo cad, runtii wax walba wax la taaban kara ay noqdaan. Waxaa isku howlgalna isku howlay wasaaradda gaashaandhigga oon liidkeeda ahay iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo ku samaynaynay ama aan ku samaynay si niyad samaa oo isla ogol ah, annagoo fulinayno amarada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ee runtii noo tilmaamay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marsiino barnaamijka ah diiwaangelinta. Runtii taasna maanta waxaan maraynaa boqolkiiba waxaan dhihi karaa 95 waan dhammaynay. Waxaa noo dhamin in yaro oo sixid ah. Insha Allah inta kale oo sixidda u baahanna waxaan diyaar u nahay habeen iyo maalin inaan ii sheeggelinno, aan soo gebagabayno. Saa la socotid, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waayadii hore wax ka duwan ayuu sameeyey. Mudane madaxweyne, waxaan sameynay Badbaada 1 iyo Badbaada 2, oo ahaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keligiis ay howlgal sameeyo, ayagoon la soconin AMISOM, iyagoon la soconin cid kalena. Runtii taasi guul badan ayaan ka soo hoynay. Sidoo kale waxaan ii sheeg ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii sameeyey in ka shaqeeyo sidii isku dheelitirnaan loo heli lahaa. Reformkan hadda aan ka dhawaajiyey qeybaha badan laga sameeyeyna, insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inuu ciidanka guul badan u soo hooyo. Waxaa kaloo jira in aan sameynay ciidamo runtii lagu kalsoonaan karo oo qeybaha kala duwan laga keenay, oo tababaro loo sameeyey, oo lala wadaagay runtii dadka walaalaha nahay ee Turkiga oo kale iyo EU team ee ay tababaraan ama walaalaheenna ama dadka saaxiibadeenna ee Maraykanka sidoo kale ee danabta ay noo hagaajiso. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in cadowgan runtii ummadda Soomaaliyeed ku soo duulay oo dhibaatada ba'an ku hayo, annagoo isku duuban ee guddoonkeenna iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in aan ka adkaan doonno insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan hadalka kugu badanin waqtiga maadaama uu gabaabsi yahay. Waxaan rajaynayaa inaan kusoo dhoweeyo kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Walaalkeenna Maxamed Cawad ee falyatafadal, ee ku soo dhowow, aad iyo aadna u mahadsan tahay.